Waxgaradka ku dhaqan gobolka Nugaal ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanadaasi, iyagoo odayaashani ay sheegeen in ay ugu baaqayaan in gogol nabadeed ay u fidiyaan magaalada Garowe si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya beelahaasi. Wariyahena ku sugan magaalada Garowe, Cabdixakiin Salaad Bare, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankaanu dhowr beri ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Nugaal waxay ka soo saareen baaq nabadeed oo ay u dirayaan beelaha walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay deegaanada Magacle iyo Qoriley, waxayna baaqooda ku sheegeen inay codsanayaan in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaalada, islamarkaasna wadahadal ay yeeshaan. Waxgaradku waxa ay sheegeen inay garowsadeen in magaalada Garowe ay dhigayaan gogol nabadeed oo laisku horfadhiisinayo beelahaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise oo Axmed, iyo nabadoon Khaliif oo Cali ayaa kulanka markii uu soo dhammaaday waxa ay saxaafadda uga warrameen nuxurka kulanka iyo baaqa ay soo saareen.
Arrintaasoo la ogyahay ayaamahanba inay aada iyo aada xisadeeda iyo shaqadeeda iyo socodkeeda iyo gurmadkeeduba uu uga jiray gobollada Puntland. Waxay odayaashu shalay iyo maantaba ka hadlayeen arrintaas sidii xalkeeda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Odayaasha gobolka Nugaal horey qaar waa u tageen oo hadda goobahay jiraan iyo meelaha u dhow dhow. Maxaan ku idhaahdaa, baaqyadooda way soo jeediyeen runtii, laakiin haddana inayna intii hore ku fillayn bay u arkeen, waxayna go'aansadeen inay shir muhiima ka qabtaan arrintaa. Shirkii maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey saddex qodob.
Arrintaas aad iyo aad baanu uga xunnaa, aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, ama horey ha u dhinteen ama gadaal ha ka dhinteene. Waxa weeye Ilaahayga inuu naxariistii janno ka waraabiyo baan Ilaah uga baryaynaa. Kuwa ku dhaawacmayna in Ilaahgay u boogadhayo baan Ilaahgay uga baryaynaa oo boogahooda u dhayo. Arrintaas dadka ay dhex marayso waxaanu ognahay dad walaala, dad islaama, dad walaalo wada dhashay, dad ehela, dad qaraaba, dad xidida, dad xigaala, dad isdhalay inay yihiin, dad ay ka dhaxayso xuquuqda la yidhaahdo qof bini aadana marka laga hadlaayo way dhex mari kartaa, sida xaqul jiiraanka iyo xaqul islaamka iyo xaqul qaraabada intaba. Waxaanu u aragnaa dadkaasi marna inayan kala istaahilin inay isu quuraan dil, inay isu quuraan, inay darbayn isu quuraan, inay hadal xun isu quuraan. Dad aan kala istaahilin weeye.
Baaqa nabadeed ee soo saareen odayaasha gobolka Nugaal, islamarkaana ku baaqayaan in la joojiyo xiisadaha colaadeed, ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada Magacle iyo Qoriley ay dagaallo soo noqnoqday ku dhex mareen beelo walaalo halkaasi wada degaa. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.